Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kooxda argagixisada Shabaab waxay u aqoonsatay xisbi ka mid a xisbiyada. Wasiirka gaashaandhigga ayaa fagaare ka sheegay in dalka ay isku haystaan laba xisbi, xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Xalana waa sheegno, waxaan nidhi ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waa xun bartood, waa xun bartood aan siiyo.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi ku falanqay doonaa. Magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu dhigay caleemasaar madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay magaalada Baydhabo, Sheekh Aadan Madoobe. Maba xuma caleemasaarkee, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo xubnihii halkaa ka soo qayb gala waxay leeyihiin Aadan Madoobe wuxuu ku soo baxay doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda. Ummaddii waa yaabtay. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa khudbadihii laga jeediyey Baydhabo iyo arrimo ku saabsan. Qodobka xiga ee barnaamijka: hoobiyaal ayaa lagu garaacay magaalada Baydhabo markii uu caga dhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna hoobiyaashaasi waxaa la qariyey xogta iyo faahfaahinta iyo sida ay suurtagal ku noqotay in magaalo maanta si weyn loo ilaalinayay ay hoobiyaashaasi ay ku dhacaan. Duqaymo aan loo aaba yeelin ayaa daafaha magaalada Baydhabo diyaaradihii Turkiga ay la dhaceen, baqdin laga qabo awgeed ciidamada Lafta Gareen inay maanta carqaladeeyaan caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe. Shacab looma aaba yeelin duqaymahaasi, dad badan ayaa ku waxyeeloobay. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Waxaa nasiib darro ah duqaymahaasi inuu inkiro madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, isla markaana uu yidhaahdo maanta iyo xaaladii caleemasaarka waxay ku dhammaatay iyadoo cidna aynan ku dhaawacmin. Beenta intaa la eg ayaan sidoo kale barnaamijka ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa hadlay intii ay socotay caleemasaarka. Hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qoslay, laakiin sarbeeb isaga ku saabsan bay ahayd. Wuxuu yidhi odadhaqameedka reer Koonfur Galbeed, odadhaqameed waxaa looga yaqaanaa malaaq, malaaqii Digil iyo Mirifle, wuxuu yidhi Lafta Gareen waa noo fududeeyey, Qoorqoorna waa noo tanaasulay, Cali Guudlaawe adigaa soo haree, meesha bannee si loo helo dadka aynu rabno. Hadalkaas Xasan Sheekh waa ku qoslay, laakiin muhiimadda waxay tahay in dalkan ayna ka jirin doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaala, meel walbana laga dhigayo doorashada uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa hadalkaasi malaaqa ka soo yeeray, hadduu Alla idmo.
Si walaalkan hadda suubii Qoorqoor unkuma hadnaqaana, walaalkana Guudlaawe hortaana fadhiyoona maylana shacabka Soomaaliyeed antur.
Adeerkay malaaqna haddaay hore ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancayna.
Mar haddii Baydhabo lagu kala baxay, waxa ku xiga waa Galmudug. Haddaba xiisadda Galmudug ayaan sidoo kale dhowr arey ka dhihi doonaa. Liibaan Shuluq ma jiraa siyaasi ku dheggan ama mucaarada ama muxaafada? Ma jiraa dad diidan Liibaan Shuluq oo doorashadiisa u taagan magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusamareeb? Siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug oo isugu jira ra'iisul wasaareyaal, siyaasiyiin kale, ayaguna maxay ku kordhi karaan ama ay ka dhimi karaan doorashada Galmudug? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu socdo barnaamijka. Waqti wacan ayaan ku rajeynayaa. Daawada u diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Doorashadii Koonfur Galbeed oo aynu ogeyn natiijadeedu siday ahayd, musuqeeda siduu ahaa, inaysan dhicin doorasho oo ay dhacday xulasho, in la diiday in lala tartamo Sheekh Aadan Madoobe, in doorasho qof iyo coday iska daaya xataa mid dadban uunan ku soo bixin. Maanta caleema saara la yidhi halkaa ha loo tago. Damujidiid meeshaas isku shubeen magaalada Baydhabo. Ma xuma inta aynan Baydhabo tegin mas-uuliyiintii ka tegay Muqdisho ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, diyaaradihii Turkiga ayaa la fasaxay.
Miigaggii Turkiga waxay duqeeyeen Baydhabo nawaaxigeeda oo dhan. Shacab cid loo aabba yeelan ma jiro. Xataa duqayntaasi sabab la'aan bay ahayd, cabsi laga qabo armay dhufaysyo ku jiraan ciidamada Lafta Gareen ama kooxda Al-Shabaab. Shacab badan baa halkaa lagu laayey, waxba lagama soo qaadin. Caleemasaarkiyaa la tegey, meeshaa damashlayn iyo farxad lagu qaatay, iyadoo dad fara badan ay ku hanti beeleen, beero fara badanaa la gubay, xoolo badan baa meeshii ku baaba'ay. Intaa waxaa sii dheer waxyeelada shacabka gaadhay oo culayskeeda leh. Marka waa dhimasho iyo dhaawac shacaba, waa hanti burburtay, waxaasoo idil waxba lagama soo qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud aa istaagay oo wuxuu yidhi: waa Ilaahay mahaddii iyadoo cidi ku dhaawacmin in ay maanta caleemasaarku noo soo dhammaaday. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, mas-uul dhan oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka ah ayaa sidaa u hadlaya. Waxay tani tusaale ka tahay in aynan kooxdan cidna u diirnaxayn, shacabka dhimanaya waxba ka gelin, shacab dhimanaya iyo mid dhaawacmaya wax ka galay haba yaraatee malaha. Danahooda in Aadan Madoobe ee meesha geysteen, in Aadan Madoobe uu meesha u joogo, intaasaa ku filan. Ra'iisul Wasaare Xamse mar kasta wuxuu dhihi jiray: siyaasadda anigu jannaan ku raadsanayaa, jannada inaan galaan rabaa, anigu wax kale siyaasaddan uguma jiro. Laakiin maanta nasiib darrada iigu yaabka badneed waxay ahayd ra'iisul wasaarihii sidaana dhihi jiray maanta wuxuu yidhi Aadan Madoobe qof iyo cudur ku soo baxay. Marka jannada ku jirta jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ha naga siin, ra'iisul wasaare, waxba ha naga siin. Inaad qanciso Xasan Sheekh Maxamuud ayaad waxaad uga laabatay go'aankii aad lahayd jannanku gelayaa siyaasadda. Maantana waxaad tidhi Aadan Madooba qof iyo cod ku soo baxay. Waa nasiib darre inteeda la eg. Waayahay, khudbado ayaa halkaa laga jeediyey. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, ra'iisul wasaarihiisii, xubnihii Damujidiid, intii taageersanayd oo dhan waa la isku shubay magaalada. Dee magaalada iska Xasan Shiiqay iska ahayd, cid kale oo shacaba oo madax bannaan oo xafladdaasi kaalin ku lahayd ma jirto. Hadda waa uun maamul la afduubtay iyo dad afduuban waayo. Ma xuma. Aadan Madoobe maanta cali masaarkiisu waa dhacay, madaxweyne ku-xigeenkiyaa looga fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka rabaa madaxweyne ku-xigeen reerkiisa ah. Aadan Madooba marka waxaa laga rabaa, magaaladii caleemasaarka waa loogu qabtay, waa loo afduubay, xoog ayaa gacanta loogu geliyey. Siduu ku haysan lahaa isagay u taallaa, siduu dadkiisa ku qanacsan lahaa isagay u taallaa, siduu Xasan Sheekh ku qanci lahayna isagay u taallaa. Maanta kadib culaysku Aadan Madoobe haystaa, intii Xasan Sheekh iyo tiimkiisana shaqadoodii maanta waa soo dhammaatay. Waayahay, waxaa nasiib darraa diyaaradihii Turkiga inay maanta arrimo siyaasadeed faraha kula jiraan. Waxaa nasiib darro ah inay maanta Xasan Sheikh iyo doorashadiisa boobka ay iyaguna ka qayb qaadanayaan. Walaalaha Turkiga tilaabtan qaladay ku tahay, tilaab laga filayay ma aha. Siyaasadda waa lays haystaa, madaxweynuhu doorasho boobuu wadaa, mid sharci ku fadhiya ma aha. Ma wanaagsanayn inay diyaaraduhu maanta ka qayb qaataan. Waayahay, reer Baydhabo tabashay qabeen, waana nasiib wanaag maanta in laga tirtiray. Madaxweynaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Firdhiye ayaa maanta ka qayb galay caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu sheegay dadkii reer Koonfur Galbeed ee Laascaanood laga soo tarxiilay in ay fuliyeen Somaliland oo halkaasi haysatay waagaas. Warkaa dad badan oo reer Koonfur Galbeeda ayaa muddo baahi u qabay inay ogaadaan ficilkii foosha xumaad muwaadiniin Soomaaliyeed in geyigooda laga soo tarxiilo ciddii sababtaas iska lahayd. Ma runbaa? Waa xaqiiqo. Maamulka halkaasi haystay wuxuu ahaa maamulkii Somaliland, Isaaqa halkaa maamulayay. Dhulbahanta ba'na kama ahayn, ta'na kama ahayn maalintii la masaafurinayay dadka reer Koonfur Galbeed. Maantana Madaxweyne Firdhiye wuxuu caddeeyey in shacabka halkaa degan iyo dadka halkaa degan aynan muwaadiniin meesha degan aynan ka soo tarxiili karin, una quurin, kana suurtoobin. Waxaan markhaati ka nahay dhulkan hadda laga xoreeyey Isaaq iyo dhulka Isaaqu uu degan yahay. Soomaaliga meesha laga tarxiilo waan ognahay, oo maanta waxaa laga yaabaa inaad maqasho Hargeysa laga soo tarxiilay, Burco laga soo tarxiilay, dhulkii Isaaqa laga soo tarxiilay, waa muwaadin Soomaaliyeed inaad maqasho waa laga yaabaa.
Laakiin ma maqlaysid dhul Daarood degan yahay oo laga tarxiilay muwaadin Soomaaliyeed. Marka hadalkii Firdhiya sax buu ahaa. Reerka lagu yaqaano tarxiilka iyo nacaybka Soomaaliya waa reerkan cuqdadaysan ee Hargeysa iyo Burco iyo Togdheer iyo halkaa degan weeyaan. Marka bal reer Berbere iyo reer Burco iyo reer Hargeysa sababtaas iyagaa iska lahaa. Xildhibaanadii Isaaqee Muqdisho jooga oo arrintaasi aad uga caroodaan arkay, Firdhiya beentii weeye, waxba kama jiraan. Maya, tarxiilka dadka reer Koonfur Galbeed waxa uu dhacay xilli ay Somaliland halkaa maamulaysa, iyagaana tarxiilay. Ilamaa maalintii ay maamulkii Somaliland halkaa laga saaray oo dadka deegaanka maamulkoodu ay gacanta ku dhigeen, hal qof lagama soo tarxiilin. Marka fallaari gelgelisha kaagama harto. Hadalka Firdhiya uu sheegay waa dhab. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa dad dembiga ay ka galeen reer Waqooyi. Waayahay, wiil yar oo waxaan xasuustaa reer Koonfur Galbeeda oo maalintii lasoo tarxiilay yidhi: "Calaamadda iyo falka aad maanta samayseen abaalmarintooda waad arki doontaan," buu yidhi. Fariintii wiilkaas Ilaahay wuxuu qadaray hub, ciidan, wax alla iyo wuxuu Isaaq lahaa gobolka Sool uu ku baaba'ay. Nafsigii ay reer Koonfur Galbeed ka galeen ilamaa maanta Isaaq meelay isaga daweeyaanay garan laayeen. Maray Addis Ababa u galaan, maray Talaabiib isku dhiibaan. Waa nafsigii dadka reer Koonfur Galbeed. Qofka dembiga ummadda Soomaaliyeed midkood ka gala isaga ayaa laga dareemaa. Marka xildhibaanada Isaaq waxaan leeyahay Muqdisho jooga, fallaari gelgelasheeda kagama harto. Dembigaas meel buu idin yaallaa, mid aad ka tillaabsan kartaanna ma aha. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maanta waxay ku dhawaaqday xisbi in loo aqoonsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaa meel fagaara ka sheegay, isagoo weliba caddeeyey in Shabaab iyo dowladdu iyagu ay ishaystaan, isagoo yidhi xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP a ishaysta, inta kalena waxba ma aha ee waa rooti. Waa siduu hadalka u dhigay. Meeshaa waxaa ka cad dowladdii dhexe in Al-Shabaab ay u taqaano xisbi. Goormaan idiin sheegay xiriirka u dhexeeya kooxdan talada haysa iyo Shabaab? Goorma? Goorma? Maanta daday ku baraarugayaan. Arrintaa way iska caddahay. Waaya, malaaq reer Koonfur Galbeeda ayaa sheegay doorashada Xasan Sheekh waxay tahay: "Qof baan keensanayaa, kursiga ii bannee." Waa doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo waay. Ha ila tartamin, kursiga ii bannee. Lafta Gareen, Qoorqoor, waxaa soo haray Cali Guudlaawe. Malaaqii reer Koonfur Galbeed wuxuu yidhi: "War kuwa kale waa fududaadeene, war adna intii lagu iman isfududee." Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola qofaanan isaga jeebkiisa ku jirin inuu Soomaaliya xil ka qabto. Xor iyo xalaal waxa la yidhahda ma jiro, doorasho qof iyo coda waxa la yidhahdana ma jiro. Waa qofka aan rabo ayaan geysanayaa, ii bannee. Qofkaan rabaan geysanayaa, ii bannee. Qofkaan rabaan dhigayaa, ii bannee. Maanta waxaa lasoo afjaray liiskii Koonfur Galbeed. Waxaa furmi doonaa liiska cusub ee Galmudug. Waxaa halkaa la geysan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh jeebkiisa ku jira. Kadib markii laga soo jeestana waxaa la aadi doonaa madaxweynaha Hirshabelle. Markaa kadibna waxaa loo gudbi doonaa xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka iyo sidii loo boobi lahaa. Marka Xasan Sheekh wax kastaa ka suurtooda. Maanta haddaad aragto doorashadiisa, nooc aad ku tilmaamto xitaa adigu garan maysid. Ma doorasho qof iyo codbaa? Ma doorasho dadbanbaa? Maxay tahay? Lama oga. Maanta cid sheegi karta ma jirto doorasho qof iyo cod ama doorasho dadban waxa uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuuraan bedeluu yiri, wuxuu ka qaatay qaybta qof, qaybta muddo kordhinta bes. Intii kale dastuurka cid soo qaadaysa haba yaraatee ma jiro. Maxay u muuqataa? Xukunka xoog baan ku joogayaa. Sida muuqata waaye, xukunka xoog baan ku joogayaa. Ma suurtagelaysaa? Maya. Meeshan haddii awood lagu joogi karo, burburkan ilaa iyo dhowr iyo 30 sano maba qaadan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekhna calaamadaha uu ka tegi doono waxay noqon doonaan calaamado ay adag tahay in laga bogsado: laaluush bixin, dad iska horkeenis, colaad abuurin iyo xoog. Gebagabadeeda halka ay gaarayso markhaati baynu ka wada nahay. Doorashadii Koonfur Galbeed iyo mid.